Baraha ay dadka ay ku sheekaystaan sida Facebooka iyo Twitterka ayaa waxaa lagu shaaciyey inuu geeriyooday fanaanka weyn ee Xasan Aadan Samatar, waxaana sidoo kale geerida Xasan Aadan Samatar qoray qaar ka mid ahi websaytyada Soomaalida. Haddaba Xasan Aadan Samatar ayaa waxa uu la soo xiriiray TV-ga caalamiga Universal xaruntiisii London, wuxuuna beeniyey wararka ku saabsan geeridiisa.
Horta waa mahadsan tahay Universal iyo adiga. Arrintan saakeeno hurdada laytoosiyey, waxaa la yidhi website-ka la yidhahdo Hadhwanaag ayaa soo qoray. Markaan sii hubiyey waa arkay waxa uu kusoo qoray, uu leeyahay Xasan Aadan oo saacadan la joogo ku geeriyooday buu yidhi magaalada Rotterdam isbitaal ku yaala. Waan yaabay. Marka ninkaasina malaha kolley qofka qoray waa ogay, qofku yaqaan waa la yaqaanaa, waa ninka website iskale inuu yahay, waa wax cad oo ah dee aan hubo waayo taas. Marka arrintaasi waxaa kaaga daran ee dadkii walaalaha family iyo saaxiibo meel kasta telephone qarar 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 telefoona Soomaaliya. Marka ma aqaano geerida Ilaaha, geerida waa xaq Allah, qofkana dila nooleeya. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa lagu yidhi innaka mayitun wa inahum mayituun lagu yidhi. Marka annaga oo iska dee caadiga oo dee iska meelaha iska soconno, masaakiinteena dadkeena iska danyartahaye iska xamaalanayna, marka qof intuu iska website iska tago oo kibir iyo daandaansi ugu soo qoro waa waxyaalaha aan la yaab. Waxaa kaaga daran, waxaa arkay safaarado qaarkood oo lasoo geliyey, waa safaarada dawladdaas ayagoo warka hubsanin bay ayaga laftigooda kasoo gashadeen qaar. Marka waa wax la yaab leh Soomaalideena maaragtay, waa wax cajiiba.
Waan gartay Xasan, fanaan caana tahay, Soomaaliduna aad bay ku wada yaqaanaan. Arrinkani ma markii kugu horeysaa mase hore tanoo kale waa kugu dhacday?
Maalin hore waa u dhacday, hore waa u dhacday, waa u dhacday, waa iska, laakiin tan siduu u qoray ma aha kuwii hore. Tan macnaha waa wax uu ka dhigay xaqiijin ah macnaha. Marka xataa dariska jiiraankii albaabada soo garaacay dheheen subxaan Allah, shay wax u jiraan, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, bal albaabka naga fura lagu yihahdo xaaskii. Waa waxa maaragtay runtii cajiiba. Soomaaliya iska daayay, Maraykan iyo Kanada iyo meel kasta iyo Yurub saaxiibadayna.
Waxaan ognahay in markii arrintan la maqlay oo dad badani arrintani gaartay in teleefono badan laguu soo diray, lagula soo xiriiray, xataa ehelkaaga la wacay, balse arrintan loo xaqiijiyo. Marka markii arrintan la maqlay, maxaa dadkii kusoo wacay aad u jeedinaysaa?
Dadka isoo wacay waa ehel, walaalo, qaraabo, saaxiibo, meel kasta midowga ku nool. Marka waa mahadsan yihiin macnaha, Ilaahay macnaha khayr Allah siiyo. Annagana alxamdulillah Ilaahay caafimaad waa isiiyey, cimrina waa isiiyey, alxamdulilah aad iyo aadaan ufiicanay, waa mahad, gurigeygaa joogaa, waa alxamdulilah aaday umahadsan yihiin idinkoona Universal aad iyo aad umahadsantihiin waraysigaas arta ay la soo xiriirteen aad iyo aad.